Man United gagada Dowson Arena waxa ay ku muujisay in weli ay tahay United uun iyo koox si tartiib tartiiba ula soo qabsanaysa aqliyadda saddexda difaac uu la yimid Ruben Amorim. Shumaca shidayna kulanka waxau ahaa wiil yar Afrikaana sita xirfad asalaananis ahaanna ay u siiyeen taageerayaasha United Meesigii madooba oo la yidhaahdo Amad Diallo, oo caawiyana ka noqday mid ka mida labadii gool ee ka timid Hoyland. Amad ka gaaban ee hibada badan ayaana gool ku lug yeeshay mid kasta oo ka mida siddeeddii kulan ee ugu dambaysay uu tartamada oo dhan ku matalay Man United. Caawana haddii uunan ahaan lahayn Hoyland, waaba loo yaabay United, ilan kooxda Victoria ayaa hoggaanka ku qabatay kubad uu qaladkeeda lahaa goolhaye Andre Onana. Laakiin xiddiga ka shaqaystay ee dunida isku baray wuxuu ahaa Hoyland oo ka dhaliyey laba gool oo wada cajaa'ib lahaa. Goolka kalena waxay noqonaysayba kubad laad xura oo loo dhigay United, Bruno Fernandesna lays lahaa wuxuu aadin doonaa shabaqa kooxda Victoria, balse ayar wuxuuba u dhex bixiyey Hoyland oo halkaasi ka keenay gool kale oo ay la dhaceen taageerayaasha United. Ma Unitedna hogaamiye kale uma baahno marka ay timaado tartanka Yuruba Liiga, oo halkan waxaa ka macallim goolala Hoyland oo 9 kulan uu ku soo bilowday tartankan ka dhaliyey 9 gool tan iyo markii uu ku soo biiray United 2023-kii. Ruben Amorim ayaana si kale u ilduufsan mooye, Hoyland dunida waa isbaraya, waana dhaliyaha 5 gool iyo caawiyaha gool kale tan iyo intii uu macallimka u yahay Ruben Amorim. Ruben Amorim ayaana sidaasi ku noqday tababarihii saddexaad oo Uniteda oo badiya labadiisii kulan ee ugu horaysay tartamada Yurub tan iyo Matt Busby iyo Sir Alex Ferguson. Amorim iyo wiilashiisana haatan wixii ka dambeeya waxay isku diyaarinayaan kulanka derbiga magaalada Manchester oo Axadda ay kula ciyaari doonaan Itixaad Man City oo taagan ruuxbax. Waxaana u raacdaba inay guulaysatay keliya hal kulan 10-keedii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan, iyadoo 10-kaasi kulan laga dhaliyey 23 gool. Chelseana waxay xuraysatay Conference League iyadoo 3 gool iyo gool ku soo dhaaftay kooxda Astana, balse wuxuu ahaa kulan cimilada qabow ee dalka Kasakhistaan ay la qabsan waayeen laacibiinta Chelsea darajada qabowga oo gaartay 9 digrii awgeed. Waxaana halka fursad ka helay 18 jirka u dhashay dalka Gaana ee Ato oo kulankiisii ugu horeeyeyna u ciyaaray Chelsea. Pedro Neto oo wax laga weydiiyeyna cimilada uu ku ciyaaray wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay tahay meeshii ugu qaboobeed ee aan ku ciyaaray abid." Taageerayaasha Chelseana ninka ay ku kaceen oo ay dhaheen kuma soo baxaysid falsafad ciyaareedka macallimka reer Talyaani ee Enzo Maresca waa Chukwuemeka. Waxaa inta badan la isweydiinayaa Cristiano Ronaldo oo 41 jir ah ma ka soo muuqan doonaa dhacdada koobka adduunka ee 2026? Taasi waa wax aan dood ka taagnayn oo Ronaldo waa mid diyaar u ah maskax ahaan iyo jir ahaanba, balse arrinta in la dul istaago u baahan waa Cristiano ma ka soo muuqan doonaa dhacda ciyaareedka koobka dunida ee 2030 oo lagu qaban doono saddex dal uu qaybta ka yahay waddankiisa Burtugal isagoo 45 jira? Su'aashaasi waxaa la hordhigay halyayga ay wakhtiga wacan ku soo wada qaateen xulqaranka Burtugal iyo kooxda Man United ee Luis Nani, waxaana uu ka yidhi: "Shaki kama qabo in Ronaldo taasi uu samayn doono. Cristiano wuxuu bilaabi doonaa," buu yidhi, "cunista cunooyin gaar ah si uu kaga qayb galo koobka adduunka ee 2030, waddamada martigelinayana uu qaybta ka yahay dalkiisa Burtugal." Amad Diallo ayaana u doortay Cristiano Ronaldo inuu yahayba xirfadlihii ugu wanaagsanaa ee soo maray horyaalka Premier League-ga. Wali ayuuna ku tilmaamay qaabkii Ronaldo uu u ciyaari jiray wakhtigiisii yaraanta ee Manchester. Daymankii madooba ee Bukayo Saka ayaa isna loo doortay xiddiga toddobaadka ee Champions League-ga.
Waana ninka labada gool kaga yaabsaday kooxda reer Faransa ee Monaco. Sidoo kale waa xiddiga ku lug yeeshay 14 gool 14kiisii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Yurub. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.